Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal ahaantiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastiga. Qodobada aan warka idiinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Mudanayaasha golaha wakiilada Somalilandna waxa ay doodada ka yeesheen xaaladda guud ee dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga shabakadda wararka ee Hadhwanaag News oo isagu dacweeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadayada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ka xiisa badan ayaad warkayga caawa ku maqli doontaan.